Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta shir gaar ah uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo shalay Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ay socdaal ku tageen. Madaxweynaha Jubbaland waxaa safarka ku wehelinayay xubno ka tirsan maamulkiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee heshiiska uu la galay, kuwaasi oo qayb ka ahaan doona heshiiska Puntland iyo Jubbaland. Labada madaxweyne waxay ka gaabsadeen inay saxaafadda la hadlaan, balse afhayeenka madaxtooyada ayaa saxaafadda si kooban ugu sheegay inuu jiri doono kulan ballaadhan oo ay madaxdu ka yeelan doonto arrimaha Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa ah labada maamul ee ka maqnaa heshiiska doorasho ee Dhuusamareeb laga gaadhay bishan, waxaanay qoraal ay soo saareen kaga soo horjeesteen heshiiska, iyagoo ku tilmaamay mid ku eeg dhinacyadii gaadhay. Nasra Caaqil Yare, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.